Halkan oo ah hoolka weyn ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maalinimada berriya si rasmiya uga bilaaban doonaa shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo halkaasina ay ka soo qaybgeli doonaan ergooyin tiradoodu gaadhayso 1300 oo ergey, kuwaasi oo ka kala iman doona dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Haddaba guddoomiyaha qabanqaabada ee shirweynahan berri ka furmaya halkan, Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaan ka waraystay qaabka uu shirweynahaasi u dhacayo.
Iminka waxaynu joognaa hoolkii Mansoor ee aanu ku qabanaynay shirweynaha. Haddii Ilahay dhahto, berri subaxnimo laysugu imanayo shirweynadii labaad xisbiga Waddani. Waad arkaysaan in wax kastaaba dhammaystiran yihiin, qaabka loo dhigay loo qurxiyana waad arkaysaan, protocol iyo systemka loo dejiyana waad arkaysaan. Shirkuna berrita ayuu haddii Ilahay idhaahdo bilaabmi doonaa. Ilaahay hana gaadhsiiyey ee bisha 15-keeda waxaanu dhammaan doonaa 16-keeda. Marka had iyo jeer maalinta hore shirku waa furitaan uun, oo shirkii inuu furmay oo martiqaadkii axsaabtana waa la siiyey iyo stakeholderska kale ee had iyo jeer ka soo qayb galay laga soo qaybgeliyo, waa u wada diyaar. Marka haddii Ilahay dhaa, maalinta labaadna waa maalinta uu dhici doono. Maalinta koowaad waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa laga ansixin doonaa shirweynaha xeerkii, sharcigii baa laga ansixin doonaa oo lasoo bandhigi doono, oo wixii xeerka isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey ayaa loo codayn doonaa. Taasi markay dhammaatana howlaha kale ayaa la faragelin doonaa. Doorashadii baa ku xigi doonta in la doorto oo la doonto xisbiga guddoomiyihiisii oo tartan ka dhici doono, iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogayihii guud iyo xogaye ku-xigeenkii. Sida xeerka iyo sharciguna dhigxa weeyaan, markaan anugu dhammeeyo haddii Ilahay idhaahdo, in sida xeerka iyagu dhigayo guddi saddexa oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye lagu wareejiyo, oo markaa halkaa iyaguna kasii bilaabaan, ku wareejino faylalkii musharaxiinta iyo ciddii musharaxa u ahayd. Dabeetana markaas halkaas qaabkaasi kasii wadi doonaan.
Waa tahay guddoomiye, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Saynu ka warhayna, maalmahan waxaad wadahadal kula jirteen siyaasiyiin uu hogaaminaya siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Qoladaa wadahadaladoodii halkay ku dambeeyeen? Se shirkan berri dhacaya ma ka soo qayb gelaya?
Qoladaa anugu kumaan jirin hanaanu socodka geedi socodka siyaasadda lagaga wada hadlayo, oo anugu waxaana guddoomiye guddiga qabaqaabada. Hawl kaloo taa ka weyn baan hayo qaranka Somaliland oo dhan iyo xisbiga Wadan iyo qaranka aba khusaysa. Taa markaa guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga ayaa ku howlanaa. Hawshaasina weli sideediiba u socotaa, wayna suroobi weyday inay ka soo gaadho inay ka qayb galaan shirweynahan. Marka haddii Ilaahay rag badan oo ka mid ah oo de iyagaba taageersana way ka soo qayb galayaan, laakiin de intii hananu socodka wadda geedi socodka heshiiska ah kama soo qayb galayaan. Waxaa dib loogu dhigay in layska arko, laysugu yimaado, la dhammaystirayaa shirku markuu dhammaado kadib, maadaama waqtiga aanu haysan noqday waqti aad u yar ayuu noqonayaa. Marka iyaguna diyaar baa loo yahay, hawshaasna way iman doontaa haddii Ilahay idhahdo.
Qolooyin kale oo uu hogaaminayay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani oo maanta hadlay waxay sheegeen, iyo ergooyin uu ka mid yahay, inay xisbigii ka baxeen iyagoo saluugay qaabka uu shirweynaha labaad u socdo. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa shirka?
Wax allaalo waxa ay sheegeen wax ka jira ma jiro, meel lamana kama khusamin shirweynihiisa. Waxa weeyaan qofka meesha bugtaa isagay balbashaa, xanuun haye uunbay ka warrameen mooyaane wax ka khuseeya shirweyne iyo shirweyne ay ka xanaaqeen iyo midtoona ma jirto. Markaa taasi waxaan u daynayaa iyagiyo dantooda. Qofku markuu ninku siyaasi yahay, isagaa xisbigu doonana xaqu leh uu sharcigu siinaya inuu ku biiro ama uu ka mid noqduu la joogo, isagaa xaqule hadduu ka baxayana dee marka xaqoodii waxay u arkeen in iyagu ka baxaan. Marka wax dhibaala ay u leedahay ma jirto, uma dhutiyo lug qura.
Arrinta hoggaanku ay ku doodeen in xisbiga saamigooda laga sii waayey deegaanka ay ka soo jeedaan mas'uuliyiintaasi, ma jirta arrintaas?
Waxba kama jiraan. Saamiga ay gaar u leeyihiin ma jirto. Saamiga waxay ula siman yihiin muwaadiniinta reer Somaliland iyo qabaa'ilka reer Somaliland meel kastoo degan yihiin baa xaqule in loo tartamo. Iyaguna waa ka mid hoggaanka xisbiga, awalna ka mid bay ahaayeen hoggaanka xisbigana, iyagu awalba may ahayne cid kala ahayd. Iminkana siday uga mid ahaanayeen unbay uga mid noqonayeen, waana ku jiraan iminkana hoggaankii waa ka mid. Marka taas wax sal iyo raatoona male. Qofna ma dooran karo isagu hanaan uu doonayuu leeyahay. Meel heblaaye ayaan anigu doonayaa, meel heblaaye wuxuu ku dooni karaa inuu isu soo taago, loo soo doorto oo uu ku helo cod.
Geesta kalena guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa isna iga warramay qaabka uu u dhacayo shirkan oo uu ka mid ahaa qabanqaabiyaashiisa ku howlanaa muddo 60 cisha.
Runtii shirkanan caawa qabanqaabadiisii soo gabagabeynana, waxaan kusoo jirnay muddo 60 cishaa. Caawa iska gabagabo, insha Allahu tacala beri aroortana wuu inoo furmi doonaa 8da subaxnimo. Shirka waxaa ka soo qayb gali doona ergooyin ka kala iman doona laamaha dibadda, gobollada dalka.
Golihii dhexe xisbiga, marti sharaf qiimo badan oo salaadiintii iyo cuqaashii dalka ah. Waxaa kaloo iman doona oon casuunay xisbiyada qaranka, civil society-ga, hay-adaha ka shaqeeya ama ururada civil society-ga ee SONSAF ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo la casuumay xisbiyada labada xisbi qaran saan sheegay.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.